Fahiimo Qooje oo u muuqata inay si toos ah ugu dhawaaqayso dagaal lagu qaadayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay tiri: Madaxweyne Siciid Deni waa in loola dagaalamaa sida khawaarijta daaroodnimada. Haddii niman tuugo ah in badan u soo shaqaysay, hadda daacadnimo ayaan ku shaqaynaynaa, ayay tiri. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadka dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono.
Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi kulul oo Muqdisho looga qaaday Fahiimo Qooje iyo arrimo kulul oo ay uga hadashay xiisaddii maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Ma sii kordhin kartaa hadalka ka soo yeeray gabadhan? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo yaab leh ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho kadib markii guddoomiye ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda uu ku dhawaaqay qofkii mucaarad ah ee ku sugan degmadiisa, gaar ahaan degmada Kaaraan, in dadka shacabka ah ay manqaro qaataan. Hadda waa manqaro oo ay guryaha inta ugu galaan kusoo dhex dilaan. Arrintan oo noqotay fadeexaddii ugu weyneyd ee ka dhacda degmo ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo guddoomiyaha uu ku dhawaaqay ficil dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay kicin bulsho iyo faldambiyeed aada u weyn. Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya: maxaa laga filan karaa shirka madasha wadatashiga qaran ee berri ka furmaya magaalada Muqdisho, iyada oo ay weli ka maqan yihiin Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka iskula eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan muuqaalkan oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin marka hore saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan hadalka Fahiimo Qooje oo aan idiin fasixi doono min bilow ilaa iyo dhammaad waraysigii laga qaaday. Fahiimo Qooje waxay ka mid tahay dabcan dadka marka lasoo hadal qaado arrimaha SSC Khaatumo kaalimaha koowaad ku jira. Halgankii reer SSC Khaatumo ay galeenna dabcan kaalinta koowaad haddaysan ku jirin kaalmaha hore ku jirta. Waa gabar reer SSC Khaatumo ah, wax badanna dabcan oo juhdi ah gelisay maamulkaas. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxa ay bixisay waraysi ay uga hadlayso xiisadda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waraysiga laga qaaday hadalladeeda waxaa ku jiray inay tiri Siciidani waxay tiri Siciidani waxaa loola dagaalamayaa sida khawaarijta daaroodnimada. Haddii horey loogu yacni nin tuug niman tuugaa ugu shaqayn jiray inay leedahay, hadda niman daacad ah ayaa loo baahan yahay inay ku shaqeeyaan. Waraysigii laga qaaday waa kan hadalka Fahiimo Qooje. Markaad daawatid kadib adinka iyo iyadan idinkala dhexbaxayaa, commentiga ayaa noo ballama.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadka dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira woogay, laakiin waa doqon Siciid. Istaaqnintaa siyaasadeed Axmedoow baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar daaroodan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan markay iyagu dan shisheeye fulinayaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, sida aad u jeedaanba waxaa dhinacayga fadhida walaashay Fahiimo Yuusuf Qooje, qalasadii weyneed oo markii ay Laascaanood ay xoreysay oo calankii midnimada ay ka taagtay hadda go'aansatay inay timaado Muqdisho si ay halkan uga dharaandhiriso masiirka dadka reer SSC. Sidaan wada ognahay, Muqdisho waa caasimadii, waana halka ay taalo talada ummadda Soomaaliyeed.
Fahiimo waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee SSC Khaatumo, imaanshiyaha hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye ee Muqdisho iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan deegaanadaasi. Su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa, innaga oo marka hore rabna inaan weydiino bal imaanshiyihii Cabdulqaadir Firdhiye uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedada rasmiga ah ee socdaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed walaal, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay fursadan aynu isku helnay. Waan ku siinaya waraysigan, waanu ku soo dhaweynayaa si gaara iyo si guud baan kaaga mahad celinaya booqashadii safarkii midnimada iyo nabadda qeybta weyn ka ahaydeen ee Laascaanood. Maanta waxaa inoo imaaday madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo sharciyad haysta, maamul mandate buuxa haysta. Shalay toole markuu imaada wuxuu waday calankii midnimada Soomaaliyeed, laakiin sharciyad muu haysanin buuxda oo maamul. Maanta isagoo sharciyad haysta oo ka turjumaya waqooyi hadday tahay 60kii oo kale markii la isku heysayay waxay ahayd soo maaha midowgii koonfuriga waqooyi, kama duwanayn maanta tii oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, deegaan ahaan iyo annaga si gaara ahna guul bay noo tahay oo halgan aan muddo dheer ku jirnay midhodheerkiisii bay tahay imaanshahan.
Waayahay, marka laga soo tago inuu Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho yimid, sidaa sheegaysana uu calankii midnimada halkan keenay, dowladda federaalkuna ay shirkii golaha wadatashiga ay ku casuntay, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha SSC oo qaba in wixii lagu midaysnaa ama deegaan ahaan tabashadii ay qabeen iyadoo aan la xalin inuu wixii lagu halgamay oo u mideeyo dowladda federaalka. Dhinacyo fara badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha Puntland oo maalin weyta Boosaaso ka hadlay, Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaad adigu u aragtaa eedeynta noocaas?
Aniga siday dhaba fahim ahaan Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ahay dadka 100% ka aragtida fog. Ma aha aragti fogaansho markaan ku leeyahay in aniga isaga in xoolo geel aabahay leeyahay dhacay, laakiin waxaan isku haysanaa waa masiirka ummadda iyo dibindaabyadiisa. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhaahdo isteedyada dadku iska 4.5 daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaala. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambarwan u yahay. Waxaan qabaa aniga fahim ahaan marka Al-Shabaab laga yimaado khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay deegaano Puntland ka mid ah Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin dad baa aaminsan inuu dantii deegaanka ama beeshaas Soomaaliya waa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, inuu dantii beesha Daarood uu ka shaqaynayo oo uu rabo inuu cadkii ay lahaayeen uu soo dhiciyo.
Axmedow, waan kuu sheegay, reerkayga waxaa ku badan niman saaqidiin siyaasadeed oo badan bay leeyihiin. Saaqidiintaa siyaasadeed Axmedow baa ka mid ah, Siciid baa ka mid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan markay iyagu dan shisheeye fulinayaan. Markaa Siciidani hadduu dan Daarood hayo, waxaa maanta macno u lahaan lahayd oo uu soo dhaweyn lahaa oo hambalyeyn lahaa oo Xasan ku taageeri lahaa oo xitaa hadduu tabasho qabay uu liqi lahaa in maamul saddexaad Daarood soo kordhay. Cidda faa'iidada qabtaa waa Daarood.
Tabashada aan maanta Hawiye qabin ee cabsida ka qabin ee Soomaalida kale aanay qabin, oo madaxweyne Hawiyaha ku dhiiriday inuu bixiyo mandate-ka state saddexaad oo Daarooda oo uu diidan yahay Siciid Xasan iyo Siciid keebaa wada dan Daarood oo la odhan karaa Daarood buu danaya.
Marka maxaa is leedahay, waa maxay caqabada ugu weyn oo Siciid uu dareemayo?
Waa shisheeye, waa dad la samaystay weeye. Siciid waa dad la samaystay, waa nin shisheeye oo adeegaya. Guul kastoo Soomaali gaadho ama reerkiisu ha gaadho ama qabiil kastoo Soomaaliyeed uu gaadho, isaga waa guuldarradiisa, waayo dee cadowgeena ma raba inaynu guulaysano.
Laakiin markaan hadda Siciid Deni ka tagnoo kale, reerkaas siyaasiyiin badan waaweyn ka dhasha oo ugu dambeeyay madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deegaanka si gaara looga taageero oo dadka ama xitaa shacbiyadda meelaha ugu badan oo ku leeyahay oo deegaankaasi ka mid ahaa. Hadda SSC oo kale markii la yidhi waa maamul rasmi, ilaa iminka sooma hambalyayn.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga habreertiisaana weliba Maxamed iyo Siciid labo erey oo ka runaan kuu sheegaya qadiyadda Sooriya kaga aadan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Roodaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay horta calooshiisa runtaa ee Sooriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas, saasa ka sala. Waxaa dhintay nin abwaan weyn ahaayo Soomaaliyeed oo adigu garanayso oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dee caqli loo garanaya wuu tacsiyeeyey. Waxa weeyaan Jaamac Kadiya Cilmi ma soo tacsiyeen. Guul kasta oo SSC Khaatumo gaadha ee ugu horeysa ugu dambeysay aqoonsigeedu Maxamed ma soo hambaliyeen. Markaa dadkayga deegaankan kasoo jeedaa inay yihiin dad cadeefiyiina la isticmaalay 60kii sano ugu dambeeyey, daaroodiisamka loo isticmaalayay oo lahaa Daarood baynu nahay inay yihiin waan ogahay, laakiin maanta waaba u bariyey, way kala barteen wax kasta. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Marka kaarka qabiilku faylkaas xaggayga waa kasoo xidhmay. Annaga midnimo Soomaaliyeed baan u taagana dantayadana. Markaan si gaara kugu taabto, madaxweyne Daarooda kuma jirta, madaxweynaha Wiyaa bay ku jirtaa.
Waayahay.
Doonisteedii waxaan rabno.
Halgan baa la galay, halgankii SSC baa kasoo baxday. Marka laga reebo in SSC hadda dowladda federaalku ay maamul ahaan u aqoonsatay, waxaa jira dad kale oo iyana aaminsan in aqoonsiga dowladda federaalku aanu rasmi ahayn weli, oo dano siyaasadeed oo la leeyahay looga gudbayo. Makuu muuqataa adiga?
Axmedow, waan kaas halkaasaan kuu saxayaa. Horta war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare afkooda kasoo baxay waa digreeto. Koley dowladnimada qof weyn buu ka yaqaanaa. Hadal ra-iisul wasaare afkiisa ka yidhi ama madaxweyne yidhi waa digreeto weeyaan, ka noqosho iyo may ahayn male. Marar badan way jirtay oo SSC Khaatumo miiskooda hadalka inta la yidhahdo waa aqoonsanaynaa sidii ra-iisul wasaaruhu taabtay oo Cabdiweli Cali Gaas raggaa ka mid ahaa, oo intaan xafiiska albaabkiisa la gaarinba waraaqdeeda la jeexjeexo aan banaanka war kuu soo bixin way jirtay. Markaa war digreetaa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay caddeeyeen oo yidhaahdeen oo waraaqa ka soo saareen oo shirkii madasha annagoo mandate haysana aanu fadhiisanayno, wax dangaara oo laga leeyahay ma jirto. Deegaankayga aniga 10 xildhibaan baa ku matelaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix ka mid waa mucaarad, aragtida Siciid Cabdilaahi Deni bay ku shaqaysaa. Afar, saddex aqalka hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare baa jahaynta siyaasadda deegaanka ee si Khaatumo maamul goboleedka iyo federaalka ka midho dhaliya oo ka shaqeeya. Marka haddii ay miisaamayaan cid ama Xasan iyo Xamse ay kaga xidhan tahay dan siyaasadeed ay eegayaan, hadda kuwa cabanayaabaa malaha sadbursi annaga markaas.
Waxyaabaha ugu badanee hadda
kuwa cadhaysanayta in la raaligeliyo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waaya, waxyaabaha ugu badan hadda khilaafaadku ka imaan doona waxaa leeyahay waxaa ka mid a kuraasta hadda adiga aad ka dhawaajisay ee SSC markii horena Puntland laga soo doortay. Yacni aduu mis leedahay hadda kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaagba, Laascaanood baa laga soo dooran doonaa mis leedahay, mase sidii hore Puntland ay u yiileen bay u alayaan?
Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascaanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira waaga, laakiin waa doqon Siciid, waa dadkiisa siiji wada dhashay ee hil wadaagga ahaa iyo dhiig wadaagga ahaa. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dayaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Waxaan qabaa Siciid Cabdilaahi Deni hadal buu ku celcelinaya, wuxuu lahaa aynu kala tashanno ama wada tashanno, iyadoo aanu saarnay guddigii kala gurista labada maamul.
Wada maxaan sheegaa, la casuumay isaga, invitation loo diray, iman waayey. Haddana annaga mar walba go'aankayaga, dagaalkiiyo go'aankayaga horeeyey. 6dii February go'aankii ismadaydu soo saaray inaan ku dagaal galnay ee xabadda ku bilaabantay wuxuu ahaa inaan nahay dad tashaday oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Markasta Siciid baa qaldan, geed saraska waab weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo ee qadiyaddii intaa leekayd ee 2000 ee qof u dhimatay, ee magaalada dhan u duntay, ee dhowrka kun naafowday, ee dumarku asida u qaadeen, hooyooyinku u goblameen, waxaa kala weyn 10 kaaco. Waa sacalacashaasoo timo kasoo baxaan baa Siciid leeyahay, iska ilow.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa. Waa maxay fariintaada ugu dambeyso ee aada u dirayso dadka SSC iyo guud ahaan, haddaan si kale u dhigno, Harti oo dhan ama deegaanadaas?
Fariintaan u dirayo dadka reer SSC waxaa weeye, waad guuleysateen, cadow iyo nacab maanta waad kala garanaysaan, sokeeye shisheeyana waa kala taqaaniin. Shisheeye waa ninka jiritaankaaga umadeed, dhuleed iyo dadeed aan ogolayn. Sokeeye waa ninka inaad jirto, muuqato, saamigaaga yeelato, taariikhdaada qira, intaa ogol baa ah sokeeye. Way kala barteen dadkaygu. Waxaan leeyahay Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa taala taladii Soomaaliyeed. Qabiil ahaan hadda waxa ugu badan dadkan sheegaya waxay leeyihiin Hawiye u booteen. Hadda tolkay cidda ugu badan ee Hawiye la macaamili jirtay, leefleefi jirtay, ayagay ahaayeen. Ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u riday, tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u riday, dibidaabyada ugu badan ee Daarood siyaasad cidi ku gaarsiiso hadda tolkay cidda maanta qaylinaysa tabashada qabtaa ayaga geeyey. Ase anigu fahim ahaan waxaan qabaa dadka Hawiye, ama siyaasi ha noqda ama shacab ha noqda, inay dad goba yihiin, weliba reerkay ka fiican yihiin. 30 sano inta dhibaato Soomaalinimo darteed u gaadhay ee burbur leh, ee qarax leh, ee dhimasho leh, ee hal maalin dhowr kun oo qof inay ka dhimata leh, ee Etoobiyaan dalkooda soo galay leh, cid kasta leh, intay u dhabar adeegeen reer Soomaaliyeed u dhabar adeegay inuusan jirinin dad goba oo midnimada Soomaaliyeed halgan dheer u soo galay ah, annaguna aan nahay, laakiin naloo kala dhexeeyey. Maanta si aan cidinoo dhexe ama aan cir isku marna ama aan dhul isku marna aan naloo kala sheekaynayn. Waqooyi, Harti waqooyi iyo Hawiye selay waxbay ka bedeli doonaan Soomaaliya. Soomaaliya qurux badan waan tan maanta ahayn bay samayn doonaan, abuurna doonaan.
Warkii hore war soo dhaaf. Dabcan dad badan waxay dabcan ku tilmaameen in hadalka gabadhan uu sii hurin karo xiisadii siyaasadeed ee u dhexaysay maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland. Muxuu fikirkaagu yahay? Bal dhinac faalada noogu reeb. Dhinaca kale, ninkan aad aragtaan waa guddoomiyihii degmada Kaaraan, waxaa lagu magacaabaa Faarax Cadaani. Maanta isaga oo dabcan khudbad u jeedinaya qaar ka mid a shacabkii degmada ayaa waxa uu yidhi hadal dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey, kadib markii uu amray qofkii mucaarad ah ee dowladda kasoo horjeeda ee degmadiisa ku sugan ama degmada uu guddoomiyaha ka yahay ku sugan in dadka shacabka ah ay manqara qaataan oo ay ugu galaan guryaha. Arrintaana waxay keentay hadalhayn xooggan, iyadoo la leeyahay guddoomiyaha arrintan muxuu ku go'aansaday, seeso dadka ugu amray, sharci noocee ayuu isticmaalay, maadaama in dadka shacabka adoo mas-uulkoodii aad tidhaahdo hubka qaata, haddii ay hubka wada qaataan dhibaatada ka dhalan karta ay dabcan tahay mid loo wada jeedo. Sidaynu wada ognahay sidoo kale Kaaraan waa meel boqolaal dhalinyaro ah oo dabcan si qaldan u fikiri jiray oo ciyaal weere ah oo dadka laayay, dhibaato badan geystay, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ay cagta cagta u saareen oo hadda yacni fare cijala lagu celinayo. Haddaba haddii guddoomiyihii degmadii ay ku noolaayeen uu leeyahay baangadaha qaata, hubkii ay dadka ku laayeenna ay tahay, yaa iyadana mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii ay geystaan? Waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ugu dambeyntiina, waxaa saacada kooban ay ka harsan yihiin qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa weli ka maqan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyada oo weliba maamulada kale ee shirkan ka qaybgalkiisa ay diyaar u yihiin. Hadda waxyaabaha shirka looga hadli doono ay u badan tahay waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo diiradda si gaara loogu saari doono, iyada oo sidoo kale ay jiri karaan qodobo kale oo shirka dabcan iyaguna qayb ka ah. Shirkan waxaa ku cusub oo ka qaybgalaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo tan iyo markii dowladda dib waa dabcan aqoonsi rasmi ah siisay maamulkaas lagu casuumay inuu shirka ka qayb galo. Haddaba shirka madasha wadatashiga qaran maxaa laga filan karaa? Natiijo intee la eg ayaase kasoo bixi karta? Fikirkaaga faalada noogu reeb. Barnaamijkeenina intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal.